Horta waad mahadsantihiin. Waxaa la yidhi man laa yashkur annaas laa yashkur Allah. Horta TikTokayga nimankaan soo galay, waa shalay baan liveka koowaad soo galay iyo maanta. Waad ku mahadsantihiin inaad ii share garanaysaan, Allah idin barakeeyo. Inaad isoo follow garanaysaanna waad ku mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa la yidhaha ninkan magaciisa Samafale Macalin Jaamac Samafale, nin xora. Anigu xaqaan ka hadlaa, xaqa ayaan ka hadlaa. Rag gogoshiisu waa nabad, Muraad baa soo qoray, rag gogoshiisu waa nabad. Marka waxa weeyaan walaalayaal, inantaa ina Quuje gobtii Harti bay ka soo jeedaa, Hargeysay timi, cid la hadli kartaa ma jiro. Waa laandheere, laandheere dhalay. Waanu difaacaynaa, waanu garab taagannahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka. Waanu mahadnaqayaa in ay inantaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadba inay inantaa ammaankeeda gacanta ku hayaan. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa garabkeeda taagan beelweynta Arab oo caddaysay oo soo dhaweysay oo u samaysay. Waa niman habarmagaada adee, waa gobti, waa nimanka hogaaminaya habarmagaado. Ballan waxaa igu Hargeysa markaan ka dego bisha 10aad ama 9aad inaan ka dhigo guddoomiyaha habarmagaado, aan Arab ka dhigo. Abaal kalena waanu hayaa. Horta qabyo tirana waxaan leeyahay mudane madaxweyne, madaxweyne Ciro, Ilaahay haddaad taqaano ood nin goba tahay, qabyo tire ninka la yidhaahdo xayawaankii xumaa ee Xaash ee tuugga ahaa ee xumba weyne cunay ee ictiraafkeeni Ingiriiskuna siiyey 140 milyan oo dollar ku bedeshay, Turkiga kaga bedeshay, ee madaarka cunay ayaa intuu wax ka dhigay dhulka ka taagay oo karbaashay. Waxaa samaysaa ninkaa loo hiiliyo. Mar hadduu xisbigii Wadani ku biiray, wasiir xaq bay u leeyihiin nimanka Arab. Ina Jirde waan salaamaya adeer, odayga qaaliga, odayga qaranka, Ilaahay ha barakeeyo. Waa ninkaa ka shaqaynaya maxaabiista iyo isku xidhka. Adna Aadan, Ilaahay ha barakeeyo, iyadana waan salaamayaa. War nimankan madaxweyne, ninkaa wasiirkiisu waa inaad dhawaan ku dhawaaqda. Wasiirka qabyo tire ninka la yidhaha wasiirkiisa, inantaas siduu laabta u geliyey waad ogeyd, ee u soo dhaweeyey, ee ugu hagarbaxay, ee uu yidhi war anagu reerka Dhulbahanta la yidhahda annaga Arab oo dhalay, laandheere laandheere dhalay weyaan. Ilaahay ha barakeeyo. Arabna waxaan leeyahay guulaysta, Rabbigu ha idin cisiiyo, ha idin barakeeyo, ha idin sharfo. Annagu makahayl baano waa naqaanaa wuxuu geliyo wuxuu gudee, Ilaahay waana baray. Beelweynta Magaado hogaamiyahoodu wuxuu noqonayaa, aanu ku maamuusi doonaa markaan bisha 10aad Hargeysa imaado, Arab baanu ka dhigaynaa guddoomiyaha guud, maadaama halkan anigu qurba joogta aanu ahay beelweynta Magaado guddoomiyaheedii, ahna guddoomiyaha guud ee Subeerow. Waayahay, waxaa kaloo hayaa bushaare kale. Ninkaan horta wasiir baa laga dhigayaa biidni Illaahi mawla. Waxaa kaloo hayaa bushaare kale. Markay xildhibaanadu doorashada golaha deegaanku timaaday, xildhibaanadu soo baxaan Hargeysa, waxaanu rajaynaynaa sidaa markay xildhibaanadu usoo baxaan dhammaantood, waxaanu wax ku qaybsanaynaa wax la yidhaha habarmagaado. Magaado ninka maanta Arab ka dheere ha soo baxo, ninka sharciga magaado ka dheere ha soo baxo. Hadhow baad arki doontaa qaar Sacad Muuse ku odhan doona anagu ha 16,000 oo cod baan ku soo baxnay iyo 10,000 oo cod oo faataabaq. Waxaasi ma soconayo. Mar dambe Sacad Muuse shaqo kuma yeelanayo ama Subeer Awal wuu soo qaatay, Solteega inoo qaaday. Xaggana Ciidagala reerkaa la yidhahdo iyo Garxajis Israaciyo way qaateen markoodii. Habarmagaado ayaa lagu qaybsanayaa. Waxaananu saaraynaa oonu siin doonaa, Ilaaha macbuudka ima dilo hayla qabto, Gofindhe inanka la yidhahda ee Arab baanu saari doonaa insha Allah, ayaanu ka dhigi doonaa maayarka. Gofindhe waa ballan. Arab maanta waa reerka hogaamin doona, waanu ku maamuusaynaa inay habarmagaado hogaamiyaan. Waanu ku faraxsanay siday qaranka ula shaqaynayaan, madaxweynaha qaranka ula shaqaynayaan, siday hormoodu yihiin. Allah idin barakeeyo. Inantaasoo ma arkay sida ina Quujo ee dahabkaana sidaad u qaabisheen Arabow. Anigu anigaa reerkii Habar Walaan ka dhashay, Allaha sahlo. Dee abtiyaasha Ciise Muuse imika inantaa Berbera ugu yeelo ku casubo mooyaane, casuumaddaa waaba loo hayaa, waan ogahay. Laakiin kuwii Sacsac Muuse la odhan jiray ilaa hadda inantaa xafladu may samayn. Ma Muusaa jebisay bay ka marooro dilaacayaan? Ma talow Muuse oo xaggee nagaga tagtay bay leeyihiin? Ma garanayo de, anigu waan yaabanay. War gobonimuu lahaan jiray reerkaygan Subeer oo leh, talow maxaa ku dhacay?
Halo.
Telefoon baan waxaan ku jiraa, live baan ku jiraa, aan kugu soo
Ma shaqaynaysaa? Markaa kaa damiya?
Haa, iga dami. Ha, waa Warsangeligii weeyaan, waa Cumar iyo Dubayskii oo babaay. War dee ninkaygan dhiigaygay raaceen dee nimankan harti. Waxaan halkan uga sheegayaa beelweynta Daarood ee gobta ee D5, waanu idin jecellahay, walaalaha yaa tihiin, cuqdad ma qabno. Dadku wuu isdilaa. Muuse ehlunaar baa Daarood baan la dagaalamayaa. Hayaay, Garaad Jaamac baa halkan Daarood soo shiriyey. Been inuu labadaasina kordhistuu doonaya ehlunaarka, ehlunaarku dhalay. Wataa maanta oo Hargeysa ku ceebaysay ee ehlunaar xasuuqaya weye. Weliba maxkamadda weyn ee adduunka laga dacweeyey. Dadkan Daaroodku ciyaara moodin maxkamadda adduunka ugu weyn. Iyaga saddex jeer buu iminka ninkan ku soo noqdo ku guulaystay Daarood ee meesha haysta. Maxkamadda waa la soo taagayaa. Hadduu baktiyo maan sheegin uu dhinto, hadduu dhinto maan sheegin odaygaasi oo dee maba noolaanaya. Waa kaa maanta intuu isbahdilay dawarsanaya Kulmiye ee naceebeeye, laakiin hadduuba noolaado maxkamad baa la saaraya. Marka waxaan leenahay inantani waa qalasyadii, waanu soo dhaweynaynaa, Hargeysa ku soo dhawow. Anigu haddaan ahay iminka nin reer Somalilander ah oo ilaalinaya sharafta madaxweynaha iyo sharafta xisbiga Wadani, xataa saraakiisha markaan London ku hadlaya afkooda, waxaan leenahay anagu walaalnimadii iyo sharaftii baanu doonaynaa inay noo soo celiyaan Harti. Ujeedkaygu khaayinimo maaha. Madaxweynuhu siduu u socdaa maaha ee laga dhigayo ee loo wanjalayo, maaha inuu kala furfurayo Waqooyi Bari, ma aha inuu maqas la dhexgelayo, ma aha inuu dadkan waa dad sharaf leh. Qofku isagoo xora ayuu ku soo noqon karaa Somaliland, isagoo xorana wuu ka bixi karaa. Amba anoo xoraan intaan ka baxay Somaliland, Soomaali weyn galay, anoo xorana waan soo noqday. Qofku waa xor. Halkaa waxaa ka maroo dilaacaya kooya, waad iga arkay inantaa waxaan ugu qoran tahay ee hooyada caysayada qof dumar ah. Waxa weeye waa Muuse oo halkeed nagaga tagtay balanbalayee jabnayaydii weeyaan. War sirdoonkii SSC baan halkan ku arkaya, walaalkay, sharaf iyo karaama walaal. Wala ninkaas sirdoonku wuu igu daala aniga. Ninkaasi waa nin dadka baaraa oo CID khabiira, codadka ururiya, dadka kaloo dhan nin walba wuu kashifay. Aniga wuu yaaban yahay. Nin iga mayal adagi ma jiro, nin iga mayal adagi ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi, iminka soo Soomaaliya kamaan soo noqon, wallaahi baanan Hawiye caayin oo bilaahi baanan caayin. Qoomiyad dahaba weeye oo Ilaahay sharfay oo goba. Waa laga yaabaa Xasan Sheekh iyo dee kuwa waxbaan leenahay Soomaaliyaan maamulaynaane siyaasiyiintu inay dad xun yihiin, xataa inay xataa Soomaaliya midowdo maba rabaanba. Anaa kuu sheegaya, I'm telling you real things, ma rabaan. Waa tuug ummadda iyo Qaramada Midoobay ku baaranaya Soomaaliya aanu halkan ku haynaayo, Somaliland waxa nagala jooga halkan ra-iisul dowlaha Xayir Maareeye, aqalka cad bay haystaan. Beentaasay ku cunaan adduunka, laakiin ma ii muuqato inay Soomaalinimo kuwaasi doonayaan. Xaaraantiinima xaramay ka tahay. Anu waan yaabay dee nin iga maalintii berigii iga jeclaa miyuu jiray Somaliland mide? Waa anigii baraha bulshada saa dhiigkarka iyo dhuxkarka uga ridi jiray. Nin walbana markuu halkaa tago wuu soo niyad jabaya, wuu soo daalay. Laakiin ninkii Soomaali dalbaday ee doonaya, Allah u barakeeyo, anigu ma caayo. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan aada ugu faraxsanay in daalinkii Muuse Biixi aynantaasi kashiftay, Hargeysa gudaheeda ka caddaysay in shacabkii reer Waqooyi Bari uu Muuse Biixi xasuuqay, uu yahay ehlunaar xasuuqay. Waa maanta nolol kuma noola Muuse Bixi, waa adeerkay. Wallaahi silic buu ku noolay. Wallaahi wixii uu lacag ummadda ka dhacay, wuxuu guryo Dubay ka dhistay, wallaahi xayaatan wuxaa layidhi waman acrada can dikri, malag Ilaahay wuxuu leeyahay waman acrada, ninka diida dikrigayga, hee wuxuu ku noolaanayaa xayaata danka, nolol silicuu ku noolaanaya. Wanaxshiru yowma alqiyaamati acmaa, isagoo indhalana yowma alqiyaamaha waa la soo joojinaya. Yaa u fasaxay inuu shacabkii reer Waqooyi Bari xasuuqay? Yaa u fasaxay? Waman axyaa naasan, qofka qof badbaadiya, ummad nabadgeliya, kainamaa axyaana naasa jamiica.
Wuxuu ka dhigan yahay isagoo ummadda Ilaahay oo dhan badbaadiyey. Bal u fiirsada gaalada. Reer Sweden baan ahay, roobku kama qaado Scandinavianka iyo Ingiriiska meel walba. Maxaa dhacay? Waayo dad masaakiin oo annagu aan ka mid nahay bay soo dhaweeyeen, ay waxaan kuri dhergiyeen, sharciyo siiyeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay: qofka u naxariista ummadayda, aniguna waanu naxariisanayaa. Subxaan Allah, yarxamakum fi lardi buu Ilahay leeyahay. Dhulka markaad isku naxariisataan baan samada. Gaaladii baa garatay caynka. Muuse Biixi ehlu naarkii muxuu sameeyey? Dad buu dhiigooda xalaashaday. Miyay maanta inaga dhiman lahaayeen 8,000 oo qof ilaa 10,000 oo qof baa labada dhan ba inaga dhintay? Maxay ku dhinteen? Isweydii. Muuse isagoo kororsanaya labadii sannadood ee 7da sano ee loo diiday muddo kordhiska ahaa ayuu ina Kaahin oo ehlunaari ku yidhi: war dalka dagaal geli. Markaasuu yidhi: waaye, yaan laayaa? Markaasuu yidhi: kuwan Dhulbahantaan qaxine, Laascaanood weligeed may qaxine, kuwan Daaroodna beri buu ina xasuuqaye. Gemkasi waxalla wixii tagni ka yaalay wuu ku foorariyey dad aan hub haysan oo shacaba oo masaakiina. Waar 30 kilomitir naga bax. Baleeg caqligii wanaagsani Itaalin uu ka rooyey. Baleega u fiirsada ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo ina muxuu ahaa, madaxweynahan Ciro reer Awdal, markii ay buub ka dhacay shaqaqooyinkii shaaracyada Boorame, hadduu maalintii ciidanka qaranka ku sii jiri lahaa, waxaa dhici lahaa dhibta ugu weyn. Wuu kala soo baxay. Bal hadda gobonimada ayaga Ilaah baan idinku dhaariyey. Wuu kala soo baxay ciidankii. Waa intii oo lagu sii jiri lahaa, Awdalna saasaynu ku weyn lahayn dadkaa gobtee Gadabuursi ee Somalilandarka. Ninkaa Muusena waxaa loogu taagi waaya: war 30 kilomitir naga bax, dhulka annagaa leh. Gow, wuu diiday. Waman qofka dadka laaya ama qofka dilaa, wuxuu Ilaahay xaggiisa uga dhigan yahay qofka qof dilaa ka inamaa qutila naasa jamiican, inuu dad oo dhan laayay. Man qatala muuminan mutacamadan, war qofka qof bili aadana si uu kasa u dila, jees jees ku dila, Ilaahay dee sharciyadu ka soo saaray waynu ogna. Dadkaa anigu markhaatiga nool baan ahay ee Laascaanood tegay ee xabaalwadareedadii soo arkay. Dulmi buu lagula kacay, xasuuq baa lagula kacay, waa la dhibay. Dagaal hub may haysan, waxba may haysan. Maantana afar afgarooca oo qoomiyadda Isaaqa ka tirsan baa bariga Burco ka mudaharaadaya. Ina quujasay u timi hayaay, Waqooyi Bari waa Somaliland bay ka mid yihiin, qasab ha lagu muslimiyo. Xageed ku aragtay qof qasab kugu soo raacaya? War nimankani Ingiriis bay 20 sano la dagaalamay Somaliland tahay, laakiin Dhulbahante si walba wuu nooga adkaaday. Haddaanu reeshay saarna, wuu naga adkaadayoo dagaal baanu ku qaadnayoo alla Daarooday soo qabo garaadada Muuse way noo garo. Mar qulu ciidankaygii qaranka iyo teknikadii 200 ka badan iyo ciidankaygii qaranka oo kun iyo santa ka badan ayuu saa u leefay dam oo waddankiisii xoraystay. Ilan Ilaahay baa la jiray. Mar kalena way naga adkaadeenoo dadkii aanu sidaa u fogeynaynay, ra-iisal baarlamanku waa iyaga oo golaha gurtiday ka buuxa, oo golihii baarlamankay ka buuxaan, oo wasiiray leeyihiin, oo adiga arkayna quujisay Hargeysa uga xaragoonayso. Bal Muuse ehlu naar muxuu kordhiyey? Muxuu kordhiyey? Bal waa kane, bal wuxuu kordhiyey hana loo sheego. Muxuu Muusow maxaad kordhisay? Dee Dhulbahantii waa cadowga. Maalin dhaweyd baa Boqor Bak Madow baa wuxuu yidhi caynkan iyo caynkanoo waxbuu ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi: ma arkayseen? Ha, Boqor Buur Madow baa yidhi ciidanka annagaa jibinay. Waaba isaguna waa ehlunaar kale. Markaasuu Muuse intuu mayg soo fadhiistay, hadda madaxweyne isuma haysto, ayuu ku leeyay Boqor Buur Madow ha la soo xidho, waayo cadowgiibuu ayuu taageeray. Bal hadda eega jaahilnimadiisa, isagoo madaxweyne ahayn buu doonaya ayuu weli cadow nooga dhigayaa Dhulbaanta. Jaahil jaahilnimada. Waxaan leeyahay ina Quuje igu shaargaraya, ina Quuje inaad igu shaargaraya. WhatsApp baan ka hayaay, Facebook, TikTokeeda ma haya, igu shaargaraya. Ku raaxayso adeer, ku raaxayso dalkaagii hooyaad joogtaa, cid kaa xigtaa ma jirto.
Iidoor waxba lama lihide, ilaa Gadabiirsi, ilaa Kishe, ilaa Ciise, ilaa Gabooye, ilaa iyo ummado dhan baad wax la leedahay adoo naag harti ah. Jilib ka tirsan Isaaqoo laangaab oo ama Habar Jeclaa ama meelaha cid ka soo boodaa kumaba garab ma idinkaa isku levelaba, isku levelba ma tiidine. Hartinimaad wax ku qaadanaysa adigu. Hadaa laandheeraa guulayso adeer, annagaa ku jecel Harti, annagaa jecel Dhulbaante, annagaa jecel. Anigoo qaranka difaacaya oo magaca madaxweynaha Somaliland ku hadlaya oo magaca xisbiga Wadani ku hadlaya, ayaananu ahayn dad cunsuriyiina, aynu nahay dad sharaf iyo karaamo doonaya. Waxaan arkayay Habar Jecladiyo madaxweynihii wanjalaysoo leh, haa, wuxuu doonayaa majuu daadinayaa, lacag buu calaa qof $50,000 buu u dirayaa, wuxuu doonayaa inuu baabiyo Waqooyi Bari. Muxuu ka faa'iidaya hadduu baabiyo? Isaga iyo isku dembi bay noqonayaan Muuse xasuuqa ka geystay iyo madaxweynuhu, hadduuba dad dhisan oo Ilaahay abuuro wax aaminay uu lacag ku kala furfuray. Waanan ogahay madaxweynaha qaranku waa nin dahaba oo dadnimada jecel oo garxajisa oo sharaf leh oo qiimo leh. Waa ninka ictiraafkii keenay, waa ninka dalka nuuriyey. Nuuriyaa baan u bixiyay anu. Muxuu yidhi Muuse Ehlunaar? Bal dhegeysta waxaan dadka dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya. Dadka dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya. Waa bal ii soo sheergareeya clipkana, ii sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Ilaahay ummadda kaa qabayoo caawa dhimo, caawa, caawa geeridaada hala soo sheego Muuse Ehlunaar. Nin qofka ehlunaarka Ilaahayba deg deg uma dilo. Bal dhegeysta waxaan.
Sacad Muuse. Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreeya. Ma nihin dad loo soo hunguriyo, dagaal loogu soo hunguriyo. Ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato.
Waayahay, waxaan idin maqashiinayaa Muuse Biixi berigii uu ay dadkani gobsanaa, Hartigu ay u kaceen, ay codka siiyeen, isagoo dawarsanaya. Waa kanay, dhegeysta, oo weliba faras la siiyey oo baryootamaya oo leh: "Anigu SNM baan soo marayo, dagaalkaan aqaanaayo, dagaal inaga dhici maayo oo dhibaata inaga dhex qarxi mayso," oo xataa khuraafaadka la aamisay ee Ingiriis baa beri waxna siiyey, waa yoocada Ingiriis baa le. Xataa taa wuu beeninaya, xataa wuxuna waxba kama jiraan, walaalnima inaga dhexaynaysa. Waa markuu dawarsanayay, Garaad Jaamac baa faraskiisii siiyey. Waan idin tusi lahaa, laakiin TikTok baan ogolayn in maaragtay sawir qof leeyahay lasoo qaato oo, laakiin codkiisaa idin maqashiinaya. Wakaa Ehlunaarki isagoo Laascaanood dhex jooga. Waa markii hore uu dawarsanayay, maantana waa kan xabadda la dhacaya inangumeedka inangumeedku dhalay, Muuse Ehlunaar.
Anigu waxaan sidaa nabad Soomaaliya o dhan, nabad baanu sidaa oo Sool nabad baanu sidaa. Shalay halkan waxaa joogay boqorkii Burhaan, boqorka Daaradoo dhala. Waxaa ka soo horreeyey oo gacanta geliyey ina Wiilwaal oo ka yimid Jigjiga. Walaalayaal, ku hormari mayno qori.
Qori.
Kala aargoorsi meel ku gaari mayno. Aargoosi wiilunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, isku diiri mayno oo rag maalin walba iskaga layn mayno. Waxaa sagaarka birsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha.
Wuxuu yidhi, ma idinku celiyaa walaalayaal? Haddaba waa Muuse Biixi Cabdi xildiid qarmi weyne ehlunaar. Waa markuu miirka qabay ee reer Sool codkooda siiyeen ee faraska uu guddoonsiinaya Garaad Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, isku diri mayno waxaanay sakaara ka biiqsan." Waa maxay waxaanay sakaara ka bar soo qora? Xadku waa Ingiriiska iyo yoocada, inaga Ingiriis baa na siiyey, isku dili mayno buuri. Waa waxay qaar badan oo juhala oo Isaaqi iminka gidaar walba kaga sheekeeyaan: xadku waa yoocado, Ingiriis baa na siiyey. Waa kaase dhegeysaan kugu soo celiyey Muuse Ehlunaar, dhegeyse, waa kani.
Anigu waxaan sidaa nabad oo Puntland nabad baanu sidaa oo Soomaaliya nabad baanu sidaa oo Sool nabad baanu sidaa.
Wakaa Laascaanood buu joogaa, wakaas.
Shalay halkan waxaa joogay boqorkii Burhaan, Boqorka Daaradoo dhana waxaa ka soo horreeyey oo gacanta geliyey ina Wiilwaal oo ka yimid Jigjiga. Walaalayaal, ku hormari mayno qori.
Qori.
Kala aargoorsi meel ku gaari mayno.
Ma jirto.
Aargoosi wiilunbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Walaalayaal, isku diiri mayno oo rag maalin walba iskaga layn mayno. Waxaa sagaalka bilsan oo ah waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha Sooma.
Waad maqlaysaa, soo maaha? Kuwo badan oo Isaaqa oo juhalaa baan doonayaa inaan u sheego, siyaasigu diin ma leh. Markuu kugu guurayo wuxuu kugu qufulayaa xadku waa yoocado, Ingiriis baana siiyey, oo reer Waqooyi Bari waa Somaliland bay ka mid yihiin. Waa intuu kursiga saarayuu kugu guurayo. Hadhowna marka futadiisa dhuusadiisa loo yeedhiyuu isbedelaya. Hadda waa kan Muuse. Qaar badan oo juhalaa oo Isaaqi waxay mar walba ku celceliyaan, eeg, waxaan doonaya inaan caqliga idiin celiyo. Waxay ku celceliyaan oo yidhaahdaan Waqooyi Bari waa Somaliland, xadku waa yoocada, Ingiriis baana siiyey. Islaan la yidhaahdo Ayeeyo Karasbo miyaa la yidhahdaa? Waa inaan halkan la dhanaan wada deganahay oo ayeeyo maxay bay kusoo gashaa? Kolley waa inan.